Waxa weeye, xafiiska, adeer, laguma tumanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay. Ee arrintaa maanta xafiiskaa furmaya waxa weeye ifafaalaha ugu weyn ee iftiinkii nololeed ee bulsho ahaan iyo ummad ahaan baynu u baahnay. Waraaquhu waa perfect, waa very nice. Diblomaasiyaddu paragraph 4 ayuu ku iclaansan yahay. Hanaan buu u yaallaa, hanaan buu u yaallaa. Haddaanay diblomaasiyadi ku jirina, the Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye, xafiiska, adeer, laguma tumanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay. Ee waynu soo dhawaynaynaa. Maxaynu soo dhaweynaa Somaliland? Meede adigu waxaad akhriday Faransiis baad mala akhriday. Anugu tii Ingiliishka aydan akhriyaan ka hadlaya. The Republic of Kenya diblomaasiyadda marka laga hadlayo waa waxaynu wada garanayno oo wada cad. Cid baana looga jeedaa, cid baana loo jawaabaya, cid baana loo jawaabaya.
Xildhibaan, soo ma noqonayso in xidhiidhkii
Arrinta loo furayo waa arrin nabadgelyo kow, waa arrin ganacsi laba. Dambe paragraphka u horreeyay ka bilaabmaysaba, dowladda Kenya waxay ku faraxsantahay wadaysaa inay xidhiidh maadiya, rasmiya, xaqiiqiya la yeelato the Republic of Somaliland. Waa headlineka, waa albaabka ugu horreeya. Intaasi ninkay deeqi weydayna wuxuu kalu doonaa ka dambe.